هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Nafaxaatun fii Ramadaan. Waxaan ka hadlaynay fadaa'il sawm. Soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid a ruuxa sooman afkiisa waxa uu ka cartan badan yahay Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa min riixil miski uu ka cartan badan yahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha gacantiisa nafta Muxamed ay tahaye, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Urka ruuxa sooman afkiisa wuxuu ka caraf badan yahay cinda Allaahi min riixi lmiski, miskiga riixdiisa ayuu ka caraf badan yahay. Ruuxa marka uu sooman yahay, sida la yaqaano, afkiisu waa isbedelayaa. Maxaa yeelay haddii saacado badan ouna wax cunin oo biyo ouna cabin, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu hangar ou dhalo oo uraa laga yaabaa. Marka urkaas afka ka baxaya Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa waa ka caraf badan yahay min riixi lmiski. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.